Saabka gobolka Awdal ayaa maanta booqday xerada Gorayo Cawl ee aagga galbeed ee ciidanka qaranka Somaliland oo u diyaar garoobaya xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey. Ciidanka ayaa ku guda jiray dhoolatus ay kusoo bandhigayaan gaartaka ciyaar ay kaga qayb qaadan doonaan xuska sanad guurada 33aad oo ku beegan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda 18-kii Meey 1991-kii. Taliyaha aagga galbeed ee ciidanka qaranka Somaliland Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Yabaal oo soo dhoweeyey barasaabka ayaa sidoo kale warbixin guud ka siiyey diyaargarowga ciidanku ay ugu jiraan weynaynta maalintaasi qaran.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Ciid iyo wafdiga uu hogaaminayo ee inagu soo booqday xerada Gorayo Cawl ee ciidanka qaranka ee aagga galbeed, innaga oo u diyaargaroobaynaa sanad guurada May 18-kii May inuu inagala soo qayb galo tababarkaa iyo gaardigaa iyo dhoolotuskaa aynu samaynayno, kaasoo ay ku farxayaan muwaadiniinta reer Somaliland, cadowgeennuna uu ka naxayo. Waxaad diyaar u tihiin oon idiin carbinaynaa hadday maamul gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo haddaan saraakiisha aagga nahayba, innagoo isku duuban inaynu waddankeenna difaacanno cadowga aynu.
Oo waxaan Soomaali inteeda kale iyo adduunkaba kaga fiicannahay nabad difaaca qaranka iyo nabadgelyadaba inagaa sugay. Qarankiina aanad u dhimanaysaan if iyo aakhirana Ilaahay waxaan iga baraynaa jasaaka Allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Wixii inkaamiyaada inaga dhimanna gobol ahaan waan buuxinaynaa insha Allah. Wixii dhismo aan ku dari karna xaruntana aad baan u dadaalaynaa, aad baan u dadaalaynaa. Waan haddii aan la idhaahdo wixii wax qabaal ah dib u dhigan mayno, wixii aan ku darsan karaynaan qaranka ku darayna.